Maanta waxaad isugu timaadeen meeshan Soomaaliya inaad marti noo noqotaan, nagala soo qayb gashaan, xoogaansa u noqotaan fikraddanada Xiis. Xiis ilaa hadda xubno waxay ku leedahay. Waxaan rabaa inaan istaajiyo ragga oga yimid Mombasa oo Xiis Mombasa horta aragtaan. Xiis Mombasa ha loo sacabiyo, endorse gareeya. Aad baa u mahadsan tihiin, Mahad walaalo iyo Cabdinuur. Waxa weeye Xiis inta hadda ay tagtay Mombasa, Kenya ugu horreysay, Denmark oo Scandinaviana iyo Maraykanka, kulli xubnaan ku leenahay. Speed aad u badan baan ku soconnaa, membership xoog lena waan helay, iyo Xamar, Xamaroo ugu weyn, saldhigga ugu weyna, membershipka naguna ugu badan yahay, iyo Nairobi oo aan maanta todaa furnay. Ujeedada ugu weynna tahay inaan ururtiisii samayno. Constitution baan ku soconnaa, hal shilin meel kale kuma baxay hadduuna soo galo. Muxuu ahay, gobol aanaan ku jirin male, nidaam heerarkii aan ku jirnaa. Midda kale, xisbigu waa dowlad oo kale. Convention weyn baan aan lahaan doonaa oo aan rabnay inaan idinku casunno, oo xataa dibadoo dhan laga wada imaanayo, gude iyo Soomaaliya oo dhan goboladeeda. Kaasaad arki doontaan xisbiga oo dhan laamihiisii oo adoo dowlad dhisay oo kale waad arki doontaan haddii Ilaah yidhaahdo, ayaad xubnahana ku baran doontaan. Weli wax badan baa ka hadhay doorashadii, waxaan leenahay caruurtoonnina, laakiin Nairobi waa caasimadda East Africa. Marka caasimadda qoladiina nabadda u heshay, waxaan rabnaa maanta inaan idinla wadaagno. Xiis waa xisbi isbedel doona, waa xisbi ku tashaday Eebba kasakow dadkiisa iyo dalkiisa khayraadka ku jira in uu muxuu ahaaye uu ku talagalo, ku xoreeyo muxuu ahaaye soodimihiisa oo dhan, dibad iyo gude, shaqo abuur ugu sameeyo dhalinyaradiisa, muxuu ahay, karaamada shacabkana uu dib ugu hanto. Waxaan rabnaa markaa in aad waxaad leedihiin cid walba idinku jirto, ganacsatadii, dhalinyaradii, qof walba role ayuu qaadan karaa, dumarkii. Waxaan rabnaa inaad kusoo biirtaan xisbiga. Waxaan doonaynaa inaad nasaxdaan oo nala talisaan. Waxaa khaldama, perfect ma noqon karno, nala taliya, laakiin xoogaal ruuxu wuxuu u noqon karaa constitutionka naga iyo doctrineka aan ku shaqeyno iyo visionka naga, qoraaladaas oo dhan marka uu member noqdo. Waa inaad ogaataa, waxay noogu jirtaa constitutionka member inaad noqoto ka mid a. Markaad ka mid noqotaa oo lagu siinayaa wax walba oo akhbaara oo information ah ood ka ogaan kartaa Xiis. Waxaan rabaa inaan dhammaantiin idiin mahad celiyo, kadibna aan idhaahdo: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Idinkuna khayr la idin siiyo. Xisbiga ku soo biira. Madaxda na sharaftay ee gabdhaha iyo ragba ee meesha timid, aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya.